Ninkii Mubaarak Oktoobar ahaa gabadhii Farxi Fiska Facebookeediiba wala wareegay. Hadba wuxuu ku soo qorayaa aniga islaantayda uu ku soo qoraya markuu cabaar joogo, aniga iyo xaaskayga ay ku soo qorayaa markuu cabaar joogo, waxay ku soo aniga iyo ninkayga uu ku soo qorayaa, hadba waxbuu ku soo qorayaa leefleef.
Abdidaahirow, page-keyga Facebooka oo ninka wax kasoo qorqoroyaa, page-ka asaa ilahaya, mii fahamtay? Page-kii dhanna wuu iga tuuray. Ogow abtiyo, please, page-keyga inaa iiga soo celisidaan u baahanahay. 300 iyo 400,000 uu ku dhawaa, ma fahamtay? Page-keyga wax kasoo qorqoroyaa oo ku jiraa oo aniga isakay dhigaa, mii fahamtay? Abtiyo, page-keyga iiga soo celi, Soomaalidana u sheeg inaana aniga aana ahayn.
Fiiri maxay leedahay mataqaan, dhegeyso.
Abdidaahirow, page-keyga Facebooka oo ninka wax kasoo qorqoroyaa, page-ka asaa ilahaya, mii fahamtay? Page-kii dhanna wuu iga tuuray. Ogow abtiyo, please, page-keyga inaa iiga soo celisidaan u baahanahay. 300 iyo 400,000 uu ku dhawaa, ma fahamtay? Page-keyga wax kasoo qorqoroyaa oo ku jiraa oo aniga isakay dhigaa, mii fahamtay? Abtiyo, page-keyga iiga soo celi, Soomaalidana u sheeg inaana aniga aana ahayn.
Waxaa iga rabaa Sumey Qurux waxay diyaar u tahay inay arrintan ka hadasho.
Sumay Qurux.
Laakiin gabadha adiga, gabadha naag Cali Weliyaa Surur weyn la dheereey Shabargir waay, ha ku fogaanin fudadka jooji.
Aniga horta Saruur, aniga horta Saruur horta jambal aniha igu dhigin. Sumayana waa gabar Habar Gidira oo laandheera oo Saruur madar kicisa, waa kaa laandheereysata adi kurtin xuno waxaa tahay reer Maxamed ah, dhegeyso.
Kow kow.
Anigu gabadhaasna isma haysano, Habar Gidirna isma haysano, Soomaali aan is haysano ma lahan. Ani waxaan u shaqeeyaa 4.5. Qabyaaladu wax la dhaa maba qorabo. Qabiilka la rabo inuu difaacana ha egato mushaar weeye. Waa qodob taa marka laga soo tago.
Fiiri, shalay ani wallahi maku maqlay, shalay Sumeeyaa sheeka soo dhex gelisa anigana
Ninkii ugu weynaa Hawiye waa adiga ama Irir Samaale adaana ka hadlaya Sumayo. Daraamada dhanba ninka noo keenaba adigu ahaa, ninka fuusada kusoo riixana adigu ahaa.
Maya Sumeeye Qurux adi horta fiir, dhegeyso soo hii.
Haa.
Sumeeye Qurux waxaa lagaa siiyey.
Aragsan wax soo qor midgaan yahay.
Meel kasta adiga ma daraamaa ka raadin gabadha Suruur ee quruxda badan ee yar ee shaxshaxda ah, maxaa ku daba dhigay?
Ana horta xalay go-aanaaba gaaraba, Daahir.
Habeenkii markaa foolaa loo sheegay, subaxii 3 saac anoo dhalanay imaadeen. Islaan eedadiisa marka waxay tiri, wiilkan barastamool ma u waadiyo haddii oo cunuga faraq noogu rida waa wadahaynaa, haddaa heese heesiine waa kaasaa. Hooyada intay yaabtay waxay dhahdaa, hadday saas tahay cunug 3 saacadood dhalan ee hooyadiis minkeeda aruuri aniga dhiibi maa, israaqadiisna Ilaaha kafaaro qaada. Haddaa go-aankaa soo gaarteen, cunugaana israaqadiis Ilaahay anaana korsanaayo, aabihiisna waa soo booqan karaa, cid u diidaysa ma jirto haddooba nool yahay. Ciddii sidii nooga tageen ayagoo dib damba noogu imaanin. 5 bilood soo jiro oo aabihiis u imaaday, wuxuu soo u keenay gasac caanaha ankarka midka yariiska ah oo nuskiilada ku jirto oo $8 meelaas camal la gado u keenay. Haddana asoo 8 bilood jiro oo haddana u keenay, Ilaahay kuma daraatee, ciido soo dhowdo hal joogo dharo hoos $10 miya maxkamadka soo baxshay iyo gasac haddana yariisoo haddana u keenay. Sidii iyadoo aheeday aniga markaan fiicnaaday cunugayga naaska ilaa iyo 9 bilood nuujiyey, hooyo waxaan dhahay iskor fadhiheen, Xamaraa iska tagaa, waa iska soo shaqaysanaa. Haye hooye idhahday. Waa imaaday Ex Control meel dhaaya maqaayad ka furtay, wixii uun ka helo ana guri kiraaha iska dega, hal qolahoo cid gabadhaan saaxiibo meesha ka naqanaa iskala degay, meesha iska shaqaysan jiray. Cunugaygii waa soo fiirsan jiray, hooya wax u tuuri jiray. Sida anigoo ah hooyaday waxaa eerna iyo buro laga soo qalaya, waxaa aada Kenya aadaysa. Markaas waxay dhahday, hooyo ani waa bixi rabaa, igaarkana walaashaha u geeya. Hooyo waxaan dhahay, anaa i dhashay cunugayga, saasaa aamin kugu qabay, walaashayo nin kala qaban cunugayga maloogeya, anaa u baahana isii. Saas deetaa haye waayahay i dhahday, haddaa imaada waa isii hayaa dhahay. Sidii haddana cunuga hooyo igu soo wareejisay. Adi cunugana Toofiiq waa geeyey, maraa u geeyey cidda ii keen dhaheen egfashina xoogaa ahaa guska xaggiisa kaadida dhiibaysay meeshaa $8 haddana dhiiba oo lagu guday meesha. Hadaa cunuga xoogaa ii roonaado 8 maalmood meelahaas aan jooga ee dagaal isiiyey inay cunuga igaleeta camal gabdho asiga la istaa xoogaa balabaleen kiciyeen. Ana waxaa dhahay cunugeyga kawleeleega si amaana ma dhigaay, dirisaa nagu soo baxa. Adiga marka dambe cunugeygaa lasoo fakada, waa kasoo tegay, waa iska imaaday iyadoo saas ay ugu sameeyeen. Haddana cunugiis inuu imaado uma diidino. Hooyadaya waagii asoo uma oo 3 beri 3 daqiiq 3 saacadood dhalnay hooyaday ballan ka qaata maana. Waxaan isdhaha iska dhaaf, waalidkay uma sheegin xataa. Waxaan isdhaha abtiyaasha iyo asiga isku horgey cunugaa lagaa habaa. Cunuga anoo sida u haysto subax walba maqaayadda u wadahaayo, cunugayga maqaayadda inta meeldaha ugu xirta ku haysta, cawadana kala soo hoyaada, subaxina geesahaya aabahey.
Meesha adiga aad joogto waa xaggee? Dadka agtaa dhagaxshada ku dhe intaan programka qabanayno dhegiyahana xanuunay.
Ani ex control Afgooye waa markaas maha joogo.
Dadka ku ag fadhiyaa waa oo shaqada badan bixinaya.
Hooy dhaaf Nasro, dhaaf hooy macaan, dhaaf qaraftiga dhaaf yaa macanto.
Markaaseeti aniga saas anoo cunugayga subax u wadaa, cawadina soo hooyahaayo, anoo saas ahay, aabeeyo xanuunsan lee keena. Waxaa is dhaha marka adiga subax 4 saac aabahe, cawada 3 saac iyo waxaasaa imaanaysaa, maqaayadaha shidoo saahi xilli walba lagu gaari karee, aaba weysada ha u shuba igaarka ee uga tagaa is dhahay. Aabaheyaa uga tagay muddo bil camal anoo sida marka ku shaqeysa aaba uga tagaa. Marmar haddaan qof iga reebto maqaayada ii fiiri dhaa hel usoo kormeerahaayo oo aabbu u imaaday. Aabeena qof iska waayelo xanuunsan oo ahay. Wuxuu dhaha, aabbo awooyaalaha imaadeen, baadiye u socdaan, inaa soo tusaa rabaa oo ciyow 3 bir, maalin saddexaadna waa keenaa hou dhahay. Iga dhaaf qabtii qashta Cabdiraxmaan hooy macaan. Bis aabaheeyaa dhiiba anoo maqan. Habeenkii haddaa soo cunugi mala aaba cunuga ciyaal mau raacayaan dha. Markaas waxay dhahay aabihiisaa imaado ee wuxuu yidhi 3 biraan soo haya, maalin saddexaadaa keenaa. Aabba waxaa dhahay ewele gurigooda dagaal igu siiyana qof u sheey niyaddaa iska dhaha. Marka walla isaa yeeshe mataqaan waase arki doontaa. Sidii anoo maalinkii saddexaad oo isoo wacay oo intii isoo wacay wuxuu yidhi horta anaa wacay, waxaa dhahay cunuga aa walaalo waa keenaya. Asi wuxuu yidhi cunug aniga kuuma haay, wuu igu jaray, wuu iga qaw waay. Maalinka saddexaad oo isoo wacay, markaas wuxuu dhahay aabbaha aawa iigu dhiib. Ee aabbahay waa kan, waxaa kartama ii sheegtay makuu sheegaya aabbaa ugu dhiibay. Wuxuu dhahay saldhigga Yaaqshiid imaada. Saldhigga Yaaqshiid haddii imaadana la waa baxna, waa tagnay. Haddaa tagnay wuxuu yidhi gabartaan asaa ibtiisa ka dhalay, anna kanaa ibteeda ka dhalay, gabartiisa ha igu shartirto, haddii kaleento asee u taashaa. Aabahay marka waxaa la rabay in la dhaho macnaha ee cunugaas yaa soo korsaday, yaa heesta, yaa lagu ogaa, adig saa kusoo qaata, waxba layskama dhaadhacsiinay. Waxaa lay dhahay cunugan maka hare mase adigana cunugtaada waa ceshe mase labadiina xabsigaa idin geliha. Ana aabbayo 8 jir maa xabsi geliha? Aabbo saas hatee tahay nawadaa dhahay. Aabahay waa iska soo haya, waa u dhaafaa dhahay, waa iska soo baxay. Dharkiisa guriga ii yaalaa, cunugayga rafaadan kusoo koriyey, maqaayadaa shidaaya, dhexdaa u xirtay, alahaas bisoona ku sheegtaa, wax kale markaas kuma sheegayo. Sidii anigoo ah anigina markaaseeti dowladdii ee saas isoo dhahday, niman meelahaas ahaa aan xariishi dad ii xariiriyeen, wana waa ku dacweeyey. Haddaa ku dacwey waxaa lahaa ninay halka maqan tahay hal gorof oo gacanta keliya cunuga intaas korsanaysa ee haddana war fiican lagaaga qaadan ee waalid isu imaan ee la dhihin igaarkiyaan rabnaa inaa u duco qaadanaa rabnaa lasoo dhihin ee lagu aflagaadiyay aabayo 8 jir saldhigga loo geeyey. Anaa waxaas lahaa cunugaaga saa uga harta ma taqaanid. Cunugii aad marka dambe haddana waa ii keeyey, daad dacweey waa ii keeyey. Hadduu ii keenay 6 sano oo kale haddana sii joogay, sooma xariirinin, uma imaanin. Cunugiyaa marka wuxuu yahay hadda uqdad baasaa heesa, aabihiis lambarkiisa wuu yaqaanaa, aniga uqdada waa ka ilaalihay. Weligii aabbaa saanoo dhaha saanoo dhaha ma dhihin. Waa wacaa marka, aabba ii war seetaa, miyii imaanaysid miya aabbow? Aabbo $1 nus door iisoo tuur mahaye, habartaa weydiso, buuqaa ku jira, anaa kusoo wacay oo leeyahay cunug waa uun ku jaraa taleefanka. Ciyaalka dugsi wuxuu yidhi iskoolka waxay leedahay aabbaa aabay wacal maa tahay kan maa tahay, cunugii waa uu iska ooyahaa sagaashanka. Aniga hadda ii jeedo ilmo kale waa ii joogaan, alxamdulilah, asaa laakiin curud iyo asigana asaa curud e cunugii uqdadaa iga gashay. Hadda dugsiyi iskooloo dhigtaa, iskoolka mar dhawaan geeyey, waa wacay hooyaa markay imaataa, waxaan dhahay hooyo Ismaaciil looma imaado cunugan horta asay weydiisay. Markay socda aabbe ima soo xiriiri, way wacday, waxay dhahay Ismaaciiloo ii war hooyo, waxaa waa hooyo dad iyo waa isgaaraan, aniga uqdad kuma wiilkayga cadaayaa tahay, cunug inaad soo xiriirisa aabanimadii lagaa helo wax dheef ilaaha loo qabaahe, cunuga maa soo xiriirisa? Haye hooyo waa soo xiriiriyaa, diyaar waayo dhahay. Anaa xatee wacay, waxaan isla cunugaa inta waqti ku noolaa lahaay, inkastoo ayagaas hadda qaladka asi kaa galo adi laheena hooyo wax korsato dhib aada soo marta aataa asigana wac bal adoo oo kusoo rajuuca. Waa wac, waxaan dhahay walaalkayow owlaadaan isu dhalnay, aniga maxaad ii sheeg bil kuuma weydin, wax kuuma weydin, laakiin cunuga aabanimada inaad si toos ula hadasho ood cunuga uu marmar soo booqata aa lagaa rabaa, uqdadna yaan lasu hayn, ani uqdad kuuma qabo. Markaas ubadkayga iga maqnaa ka sabri waa dacwadaas ii geysa walaalkay oo igana raalli noqo, in la dhimana in la noolaa ilaaha oga hayo idhaa asigane. Kabacdana sidiisa loo kusii jiitay. Hadda marka qolka soo sooya imaada habeen hore waa wacday, wuxuu yidhi cunuga wax ma baray kan waayo quraanaa weydiyaha kasoo baxay kunturo. Waxaan dhaha quraan weysad waxaa ka horeeya korniishadiisa meel maa ku sheegtay. Haddana hadda wax ii barto waxaan waa ku tiiri tacabee, laakiin inta lagaa rabo waa kuu sheegay. Saas marka dhahay hadda wiilaa marka hadda qolka soo wiilku wiilaa ku wacay, gabar maxaa Muusaa mataqaana oo wiil kuu dhasho yidhi ma aqaano yidhi, wiilna naaka ma dhalin ani. Haddana hadda maanto isoo waca wuu icaayay, walaa waalidkay walaa aniga dhan wuu icaayay, wuu ijafa soo yidhi qol alla qolkaa tagta inaan kugu ceebayaa balna cabtooyaa tahan ku dhaha. Ani minaa cabtooy ahaa xayn horta cabtooy fir cabtooy kuma soo jeedo, caas waalideenaa too yidhi duurkaa soo gasho. Hooyaday hadda lambarkeeda waa idin siinaa, Niciimo Caasimay kugu taag mahay joogta ma og tahay ma taqaana waa dhihi kartaa abti Daahiro ma fahantay? Ana hooyaday cawada daawici subax yaa waca, aabahayna anaa haysto oo qof xafaayad loo xiraayo. Hadda dhawaa eedaday iga wareejiso Madiino joogaa, qof xafaayad loo xiraayo waaye. 2 sano iyo bayu aabbahay anaa hadda haystay oo dhacaay ma garatay? Marka ilaahay kuma daata hooyadan waa wici kartaa minay caas waalideenka igu cadaato, minaa inay cabtooya igu cadaato, adiga naftigaaga waalidkeeya qaladkeyga isaari karta, laakiin cunugii uqdadaa iga heeso adoogina hadda maantadan ugu dambeysay wuu isoo caayay. Hadda inta la wuxuu yidhi ma ka dhalin uu yidhi ani ma ka dhalin cunugii asigana si iskugu egyihiin hadduu ekaalin waaba lee dhihi lahay wacal waa xateen. Xalana kuwii soo si toosana ula hadlay, wuxuu yidhi cunugaas waxaan barayo waxay ii sheeg haddii oo qol la tagayo kalena waana gey kartaa, waana soo qabsanaa meel alle meeshaa adiga soo qabsa idhahdo iyada ku dhah. Igaarka haddana wuxuu ku yidhi maba ka dhalin bano. Sawiradan kuwii soo sooyaa heesa codadka maanta aan ka duubay kuwa caayo iga soo oo i caayay waxaa ku jira. Marka lafta waxay iigu jirta taleefonka weynka ee marka hal lafoo iga haaya asiga.
Taleefanka weynka lafta ku jirta meelaa ku duuba ma haysani. Markii dambe inta ku jaray aa laf kaloo niiclaha iigu jirtaa ka wacay. Markii dambe oo ka wacay wax caay ima dhihin. Marka codadka dambeeyoona hadda waa haaya wax caay, laakiin ima dhihin. Tagoo yiri qolalkaadii asaanaan markaa ii ribahayso ilaas waa ku ceebayha. Waxaan dhahay shala balood ma lehena, hadda maa yeeshtaa dhahay. Cunugaaga aabanimo u xariiri oo halagaa hela aabanimada. Hadda nin korsano 12 sano jira waa asoo icaayhayo. Haddii inta yimid igaalkii waxa ku caaya aabahee miya asaar iska dhaaf. Waxaas asoo ooyin jabsada asaa cidda diriska maamada ah aa inta laabteeda saan u gelisay aamusisa xateer ma garat. Marka hadda waxbarashada ani hadda qof qalana ahay, qof ilmo kale haystoo lagu furaa nyaanya wareejiyaa oo kuusoo diri doonaa abtidaayro gaari gacanka yararka maarkino oo dadka kabaha ku gadaan oo safiitada la saaro oo banaana nyaanyo ku wareejiyaa israaqadooda ka raadsadaan. Hooyo cabtooyana inta ilmaheeda laga dhalay ee dhexda u xiratay, dhexda inta u xiratay korsamayso. Intaasna aan wax dheef ma weydiimaya, laakiin hadda uqdadaas jirto iyo cunugiisana hadda iskoolkaas waxaas kan qof hadda dhiigkar qabto, sokor qabto, neerba qabtaa iska ahay, laakiin inka kafanta layga gelina ilmaheyga dhex aalaan jeclahay.